Calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalnimo Jimcaha bisha Oktoobarna waa 11 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigtay ciidamadeeda makaanikada iyo ciidamo dheeraad ah oo ay markaasi dowladda Itoobiya diyaarisay. Waxaa la arkayay wadooyinka wadanka Itoobiya oo mashquul fara badan uu ka jiro, iyadoo ciidamadaasi oo kolanyo u socda markaa lagu arkayay wadooyinka markaa wadankaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada caasimada banaankeeda. Haddaba diyaargarowga ayaan eegi doonaa dowladda Itoobiya ay wado, iyadoo xiisada markaasi gobolku ay marmar kasii dambeysa kasii darayso, iyo warbaahinta qaar oo isweydiinaysa halka uu ku dambeeyey wadanka Turkiga oo dhexdhexaadin ka dhex waday markaasi wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Turkigu miyuu markaasi isaga baxay ee la isweydiinaya guud ahaanba dhexdhexaadintii labada wadan, maadaama xiisadu haatan markaasi ay meeshii ugu xumayd marayso. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba arrimaha kala duwan ee Turkiga markaasi xilligan haysta, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in Itoobiyana laba wadan ay ku dhiirigelinayaan inay soo gaadhaan markaasi badda cas, oo Turkiga markaasi labadaasi wadan ay uga awood bateen guud ahaanba inuu Itoobiya ku qanciyo inay ka laabato heshiiskii isfahamka ahaa ee dhex maray Somaliland. Xilli arrimo kala duwan markaasi laga soo calaamadinayo doorashooyinka Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu cafis u fidiyey 413 maxbuus oo ku jira markaasi xabsiyada kala duwan ee Somaliland. Waxaa sidoo kale ay xogo hoose kasoo baxayaan waxa uu ku qanciyey markaasi Cabdiraxmaan Ciro, musharax xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, beelaha markaasi Burco iyo markaa Baligubadle ama Oodweyne oo markaasi uu maanta u socdaalay. Waxay wararku tilmaamayaan salaadiinta dhaqanka intooda badan ay taageersan yihiin Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba muxuu ku qanciyey markaas salaadiinta, maxayse kaga tageen madaxweyne Biixi ayaa la isweydiinaya, iyadoo digniino kala duwan laga soo saarayo qaraxyo markaasi ka dhici karaya qaar kamid a magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Beledweyne ayaa kamid a magaalooyinka markaasi lasoo saaray in qaraxyadaasi digniinaha laga soo dirayo ee markaasi kooxaha khawaarijta ahi ay weerari karayaan. Xilli markaas saacadihii ugu dambeeyey ay sidoo kale weeraro aada loogu dhammaaday markaasi ay ka geysteen magaalada Bayruut ee xarunta wadanka Lebnaan Yahuudu. Waxaa weli markaasi kordhaya xiisada gobolka, iyadoo laga digayo markaasi in xaalku uu sii xumaan karayo, islamarkaana Qaramada Midoobay iyo markaa Yuhuudduna ay saacadihii ugu dambeeyey ka dhex qaraxdayba. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan sidoo kale eegi doonaa iyo xogaha naga soo gaadhaya markaasi wadamada kala duwan ee gobolka oo iyagu xiisada markaasi ka taagan gobolka siyaabo kala duwan saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay warar kala duwan kasoo baxayeen, sida wadamada markaasi Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale Uganda. Ayaan eegi doonaa cidda xilliga markaasi ay la safan yihiin isbahaysiga cusub ee shalay looga dhawaaqay magaalada Asmara. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya wadanka Itoobiya. Waxay sheegayaan saacadihii ugu dambeeyey la arkayay markaasi ciidamada makaanikada oo dowladda Itoobiya ay soo bandhigtay. Waxaa taliyaha ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, la arkayay isagoo amba bixinaya ciidamadaasi makaanikada oo wada markaasi kamid a wadooyinka ugu mashquulka badan ee dalkaasi Itoobiya la arkay iyagoo markaasi maraya. Ciidamadan ayaa ah ciidamada markaa loogu talagalay in ay si degdeg ah ay markaasi u hagaajiyaan gaadiidka iyo markaa hubka lagu dagaalamayo iyo wax walba ku aadan. Mar haddii ciidamada makaanikada la kiciyana, waxaa markaasi ay ka dhigan tahay in wadanku uu dagaal guud ahaanba u diyaar garoobayo. Taasi ayaa markaa la tilmaamay inay ka dhigan tahay arrinkaasi. Dowladda Itoobiya waxay u muuqataa inay diyaar garow xoogan ay xilligan ugu jirto isbahaysiga Asmara iyo waxa markaa tallaabada kasoo bixi doonta. Soomaaliyana waxay sheegtay in wixii bishan ka dambeeya guud ahaanba xaaladdu ay nooc kale isku rogi karayso, maadaama markaasi ay Itoobiya weli kusii adkeysanayso heshiiskii isfahamka ahaa ee ku dhex maray wadankaasi Itoobiya, Somaliland iyo iyada. Dhinaca kale waxaa la isweydiinaya wadankii Turkiga xaggee ku dambeeyey iyo wadahadaladii uu u waday markaasi dhinacyada Itoobiya iyo Soomaaliya. Wararku waxay tilmaamayaan in haatan xogaha soo baxaya ay sheegayaan in wadanka Turkigu uu guud ahaanba u muuqdo inuu gacmaha ka laabtay. Goor hore ayaana lasii saadaaliyey markaasi in Turkigu uu ku fashilmayo markaasi inuu dhexdhexaadiyo wadamada Soomaaliya iyo markaasi wadanka Itoobiya, maadaama labada dhinacba ay ku adkeysanayaan meelo aada u kala fog. Gaar ahaana wadanka Itoobiya ayuu ku qancin waayey markaasi Turkigu inay guud ahaanba ay ka noqdaan heshiiska isfahamka ee labada dhinac dhex maray. Waxaa xogaha hoose haatan la helaya ay sheegayaan in Turkigu uu wax walba usoo bandhigay dowladda Itoobiya, islamarkaana xitaa balaayiin dollar uu ugu talagalay markaasi in uu siiyo.
Balse waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in wadanka Itoobiya uusan keligii ahayn oo heshiiskan isfahamka ah lagu wehelinayo dowladda Imaaraadka Carabta, ayaana markaasi dowladda guud ahaanba ku dhiirigelinaysa Itoobiya in ay badda cas soo gaadho oo markaasi halkaa guud ahaanba ay marin ku yeelato. Warku waxay tilmaamayaan in Abiy Axmed loo ballan qaaday in loo dhisi doono deked iyo sidoo kale in laga caawin doono ciidamada guud ahaanba ciidamada dhanka badda iyo saldhigyadii ay degi lahaayeen, qalabeyntoodii iyo waxaasoo dhan loo ballan qaaday. Isagoo howlahaas oo dhan helaya markaasi ma yeelayo in aad guud ahaan ka hor istaagto inuu joojiyo. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale oo la qariyey oo markaasi la tilmaamay inay yihiin wadamo taageeraya Itoobiya inay aada xilligan ay markaasi u dardargelinayaan in dowladda Itoobiya ay soo gaadho badda cas. Waxaana wadamadaasi kamid ah, sidii xogaha markaa haatan soo baxay ay sheegayaan, wadanka Yuhuudda ayaa kamid ah markaa wadamada aadka guud ahaanba u daneynaya in Itoobiya ay soo gaadho xeebaha badda cas. Imaaraadka Carabta, labadaasi wadan ayaa la sheegay, balse ilaa waxaa la sheegay inay yihiin wadamo afar ah in Itoobiya ay ku taageerayaan arrinkaasi. Haddaba si kastoo ay noqotoba, Asmara waxaa lagu dhisay isbahaysi loogu talagalay ama lagu sheegay inuu yahay isbahaysi difaaci doona danaha gobolka iyo sidoo kale in Itoobiya ay soo gaadho Baabul Mandab ilaa iyo badda cas. Waxay sheegeen in halkaasi ay tahay marin muhiim ah, islamarkaana dowladda Masar ayaa u arkaysa in halkaasi ay tahay meel aan laga taaban karin. Itoobiya hore waxay u taabatay mid kamid a meelaha ugu xasaasisan wadankaasi Masar oo ah biyaha webiga Niilka. Haatana waxay rabtaa markaasi in ishii kale ee ay ku dhaqaaqayeen inay markaasi soo taabato oo ah Baabul Mandab ilaa iyo markaasi badda ama Gacanka Cadmeed. Dhinaca kale, waxaa guud ahaan warar kala duwan ay kasoo baxayaan gudaha Somaliland. Xiisad iyo sidoo kale xamaasad aada u xoogan ayaa ka dhex taagan markaasi xisbiyada Somaliland, waxaana weli markaasi la dareemayaa kuleylka doorashooyinka la qaban doono 13-ka bisha November ee inagu soo socota. Dhinacyada markaasi ku herdamaya siyaasadda Somaliland ee xisbiyada Wadani, Kulmiye iyo Wicid ayaa waxay sameynayaan markaasi ololahooda aanan guud ahaanba sharciyeysnayn, waxaana ololuhu bilaaban doonaa, sida markaasi ay sheegeen guddiga doorashooyinku, 19-ka bishan markaasi aynu ku jirno Octoobar. Waxaana maalmo dheeraada markaasi la siiyey axsaabta saddexda xisbi oo iyagu markaa maalmaha ugu dambeeya qaadan doona. Balse waxaa socda markaasi arrimo la yaab leh, islamarkaana ay dadku ku tilmaameen inay noqon karayaan kuwo markaasi goor horeba go-aan kasii gaadhaya doorashada Somaliland, walow cododku ay yihiin codod markaasi aanan la qiyaasi karin ama markaasi aan la xaqiijin karin, xisbigaasina intaasi uu helayo, xisbigaasina intaasi uu helayo. Sidoo kalena aanan markaasi lagu go-aan gaari karin odayo ama oday dhaqameedyo ama guud ahaan markaas salaadiin. Iyagu markaasi waxay ka mas-uul yihiin oo keliya halkooda cod ama qoyskooda ayay ka mas-uul yihiin. Qof kastana waxuu ka mas-uul yahay markaasi xitaa qoyskiisa ma ogaanayo markaasi codka cidda uu ugu riday. Waxaana taasi markaasi ay ka dhigan tahay in guud ahaanba cid walba aan loogeyn waxa markaasi ay ka heli doonto doorashooyinka Somaliland, oo la ogaan doono un marka sanduuqa la dhigo ee markaasi qof walba loo tiriyo waxa uu helay. Balse howlo waxaa jira markaasi guud ahaanba la isku sii beerlaxawsanayo ama markaasi ay doonayaan axsaabtu inay markaasi ay dadka kusii badsadaan, oo meesha uu buuq ka jiro ee la isugu tago ee aad aragto markaasi maalin walba lagu biirayo dadkii markaasi ay odayaashii dhaqanka ku dhawaaqayaan, saameyn ay yeelanaysaa runtii, oo dad badan ayaa markaasi laga yaabaa inay xagga ay isdhahaan guushu malaha xaggaasi ayay usii dhawaanaysaa. Balse wax walba waxa ay ku xidhan yihiin doorashooyinka marka Somaliland ee iyo sanduuqa la dhigi doona ee markaasi guddiga doorashooyinku ay tirin doonaan, walow wararku ay tilmaamayaan in saameyn ballaadhan markaasi ay yeelan doonaan doorashooyinkan, islamarkaana faragelin xoogan la doonaya in lagu sameeyo doorashooyinka Somaliland ee 13-ka bisha November la qaban doono, oo Somaliland ayna noqon doonin markaasi doorashooyinkeedii ay markaasi ayar hoosta markaasi ay ka wadan jirtay ee ciidana markaasi ayna ku faragelin jirin. Warku waxay tilmaamayaan haatan doorashooyinka Somaliland laga qabanayo yihiin doorashooyin heer caalamiya oo wadamo waaweyn oo xitaa caalamka ku yaala, kuwa gobol ku yaala marka laga tagaba, inay markaasi soo faragelin doonaan. Siyaasadda Somaliland ay noqotay siyaasad markaasi saameyn ku leh Geeska Afrika, wax badanna ka goynaysa markaasi masraxa siyaasadda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.